بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale walaalayaal mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa inii wadaa akhriska Suuratu Daariq iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcooyinka iyo khayraadka iyo farxadaha lagala kulmay walaalaha akhristay, siyaabahay u adeegsadeen, waxyaalihii uga faa'iideen. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, like fara badanna ku shuba walaalaha qaaliga, si walaalo badan uu u gaaro ajaradaasna annaga iskale. Walaalkii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ii weydiiyo walaalaha qaaliga, iisoo duceeyo, ajarkeedana Ilaahay subxaana watacaala ha ii weydiiyo. Ha hilmaaminina markaa ka faa'iidaysataan suuradda walaalaha qaaliga ah. Inta ugu muhiimsan waa intaas walaalaha qaaliga. Dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhawaada.
Hana ka hilmaaminina walaaladeen ducada walaalaha qaaliga. Yaa Rabbi, waxaan leenahay walaalo madluumiin oo la dulmiyo, yaa Rabbi u gargaar, ilaa nasriga oo soo dedeji. Maasha Allah, walaalaheen way guuleysteen. Ilaahay gaalada dhagartooda Allaha ka hayo, Ilaahay amniga guul ha siiyo. Walaalka sadaqaysanaya sadaqada halkaa ugu soo diro walaalaha qaaliga, una duceeya walaaladeen.
Suuratu Daariq waa suura makiya, waxay soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Maka ku noolaa. Waa suurad caqiido oo ka sheekeynaysa caqiidada walaalaha qaaliga ah. Suuradaha makiga walaalaha qaaliga diinta markay cusbayd soo degay waa suurado maasha Allah caqiidada ka sheekeynaya. Marka suuradani asraar badan baa ku jira walaalaha qaaliga ah. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo ballan qaadaya inuu macnihii naf kasta inuu xifdinayo. Inahu calaa rajcihi laqaadir, in la soo celinayo dadka, Ilaahay awooddaas uu leeyahay. Yowma tubla saraa'ir. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aayaad cajiib oo haddii lagu tadaburo runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa ku jira. Waasamaai waaddaariq wamaa adraaka ma addaariq. Soo ma jeeda walaala? Annajmu athaaqib. Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas cajiibka ah walaalaha qaaliga ee fadliga leedahay baa maanta inoo wada walaalaha qaaliga ee qisas laga arkay fadliga ay suuraddan leedahay walaalaha qaaliga. Sababu nusuul ma lahan, waa suurad caqiidada ka hadlaysa walaalaha qaaliga ah. Suuradana fadligeeda dee waa fadlul Qur'aan. Xaraf kasta oo aad akhriso bicashari amthaaliha, 10 laab ajar ayaad ka helaysaa walaalaha qaaliga ah. Haddaad isku cilaajisid iyo haddaad akhrisatid iyo wax walba u niyeysatidna waad ku helaysaa. Oo fadliga Qur'aanku leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala noogu tilmaamay shifaa iyo raxmaddii iyo macnihii hudaagii intiiba waa ku helaysaa walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay ahlulqur'aan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ehlullahi wa khaasatahu. Ehlulqur'aan waxa weeye ehlullahi wa khaasatahu. Waxaa jira laba ehel buu nabiga calayhi salaatu Ilaahay leeyahay. Ehlullah, ehlulqur'aan ayaa ehelkiisa khaaska ah. Tusaale ahaan walaalaha qaaliga ah, hooyo ayaa waxay haysataa awlaad bay dhashay, ilmo iyada haysataa. Waxaa gurigeeda loogu keenay sawjkeeda ilmo uu dhalay oo gabar kale uu ka dhalay, iyo walaalkeed, hooyadeed iyo aabaheed ilmo ay dhaleen, iyo ilmo walaalkeed dhalay, iyo ilmo walaasheed dhashay. Intaasoo ilmo ah baa guriga laysugu keenay. Intaasoo ilmo hadday weynaadaan salaada kama jabinayaan hooyadaas walaalaha qaaliga ah. Waa jiirkeedii wada weeye. Mid walaasheed baa dhashay ama walaalkeed baa dhalay, hooyadeed miday dhashay, sawjkeedu miduu dhalay. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, riximkaas oo dhan baa meesha aruuray. Laakiin keebaa khaas u ah hooyadaas? Keebaa isleedihiin walaalaha qaaliga ah hooyadaasi maantay intaasoo cunug bay meesha ku haysaa? Keebaa iyada iyo ilmahaasi ay kala dhammaanayn cimrigooda? Ma garanaysaa walaalaha qaaliga? Ilmaha eedo u tahay, ilmaha habaryar u tahay, kii maxaasha walaalaha. Marka la weynaado laysma arkayo, duurkaas la kala gelaya, laakiin ilmahaagii markaa go'ayo. Soo ma jeedaan walaalaha qaaliga? Markaa taga marka ehlullahi wa khaasatahu wakaas walaalaha qaaliga sidaas weeye. Tusaale ahaan ilmaha khaaska u ah hooyada, iyadoo midna walaalkeed dhalay, midna walaasheed dhashay, midna walaalkeed yahay, mid sawjkeedii dhalay, waxaas oo dhan ku dhex jiraan, keebaa hooyada damqaya? Keebaa xiga? Ilmaheedii baa xiga walaalaha qaaliga. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ummadda islaamkaayo oo dhan waa Ilaahay subxaana watacaala ehelkiisa. Ilaahay baa wada abuuray, gaal iyo islaamba Ilaahay wuu u wada naxariisanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, balse ehelul Qur'aan waa ehelkiisa khaaska ah.
Ujeeda, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay ehlul Qur'aan naga dhiga, walaalaha qaaliga ah. Aan ka faa'iidaysano akhriska Qur'aanka kariimka ah. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", qofkii sunneeya sunno wanaagsan Islaamka dhexdiisa, "falahu ajraha wa ajra man camila biha bacdah", wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka qofka ku camal fala gadaashiisa. "Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'ah", qofkii sunno xun Islaamka ku dhex jideeyana, "kaana calayhi wisraha wa wisra man camila biha min bacdih", wuxuu leeyahay qofkaasi dembigeedaas iyo dembigii kan ku camal fala isaga kadib ku camal fala. Marka waxyaalaha isku dardaarmeen oo isku sunnaynayno waa wax, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib ah. Maantay suuradda Qur-aanka kariimka ah ka mid ah haddaanay dhaho suuraddaas aan akhrisano, suuraddaas aan isku cilaajino, suuraddaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, sunnatun sayi'a miyay noqonaysaa? Ma noqon karto. Waa suurad Qur-aanka Ilaahay ka mid ah, ajaro waaweyn lagu helayo haddaad akhrisatid. Bicashari amthaaliha haddaa maanta dhan ku celcelinaysid, maxanihi waad ka helaysaa ajarkeedii, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Qur-aanka Ilaahay aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga ah, oo aan maasha Allah ku celceshano oo aan isku daweyno. Wax la isku daweeyo Qur-aanka Ilaahay baa ugu wanaagsan oo Ilaahay baa inoo sheegay. Marka maasha Allah, xabaabi, ka faa'iidaysta. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekeynaya, qof kale uu ka warinaya. Wuxuu dhahay: ku celceliya, buu dhahaa, Suuratu Daariq waxay leedahay saameyn nafsi ah. Idanka Ilaahay, Ilaahay wuuna kaga dulqaadayaa. Weliba waxaa looga dawoobaa jimanka iyo dhibaatooyinka shayaadiinta daba dheeraada oo la cilaajin waayey, ayuu dhahay. Wuxuu yidhaahday, waxaa noo sheegay nin, waxa wuxuu dhahay ninkan wuxuu la daalaadhacayay jin ayaa hayay, buu dhahay, oo aad iyo aad u daaliyey oo meel kasta uu la maray, buu dhahay. Habeen ayaa wuxuu yidhahday riyo aan ku arkay, buu dhahay, si qof cod igu leh, buu dhahay, "Akhriso Suuratu Daariq 16 jeer." Markaan toosay, buu dhahay, waxaan akhriyay suuraddii 16 jeer. Ilaahay fadligii markaas ayaan ka bogsaday dhibaatadii daba dheeray, sidii aanan weligay aanan noqonin, aan weligay aanan xanuunsan baa noqday, buu dhahay, oo waxba aanan qabin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Dadka Islaamkaana ha ka faa'iidaystaan, buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey, Yuusuf baa lay dhahaa, buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Wallahi, Ilaahay baa ku dhaaranayaan, waxaan akhriyey xalay salaadii cishaha kadib, saaka salaadii fajarka duhurka isla maalintaas, isla maalintii dambe oo habeenkii aan akhriyey cishaha kadib maalintiisii, buu dhahay, qof aan arrin ka rabay ayaa, wuxuu dhahay, isla maalinkii ayuu qofkii ii yimid oo wuxuu yidhaahday, warkaasna muddo dheer ayaan sugayay, buu dhahay, arrinka waan sii wadi doonaa, buu dhahay. Xalay cishii baan akhriyey, saakana waan helay, buu dhahay, muraadkaygii. Maasha Allah. Wuxuu yidhahay waan sii wadi doonaa, 7 maalmood ayaan sii wadi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinkaga abaalmariyo. Maasha Allah, walaalaha ka sheekeynaya. Waxay tidhaahday gabadhan, hooyaday ayaa wiilkeeda laga afduubtay, bay tiri, wiil yar oo hooyaday dhashay. Muddo isbuuca ayaa wiilkii lala'aa, meel walba waa laga raadiya. Subxaan Allah, nin baa u yimid, bay tiri, hooyadii oo dariskayaga ahaa, wuxuuna yidhaahday: "Maama, akhri Suuratu Daariq." Markaas ayay hooyaday salaadii fajarka tukatay oo mar keliya, hal mar keliya ayay akhrisay Suuratu Daariq. Way ducaysatay hooyada, Ilaahay bayna ku oyday Ilaahay inuu wiilkeeda usoo badbaadiyo. Muddo saacad ah kadib, waxay tidhaahday, markay kasoo wareegtay, waxaa la helay wiilkayagii oo lasoo tuuray, taangi lagu dhex riday. Wiilku ilmo yar buu ahaa, taangi lagu dhex riday, bay tiraahday, asagoo halkaa ku jira oo nool ayaa loo tegay, bay tiraahday. Ilaahay hooyaday wiilkeedii buu usoo badbaadiyey. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Waxaan sugayay," bay tiraahday, "inaan uur yeesho baan sugayay," bay tiri. Habeen baa, waxay tiri, riyada laygu yidhaahday ku akhri Suuratu Daariq. Waxaanay tiraahday inaan riyada dhexdeeda ayaa lay dhahay, bay tiri, Ilaahay idankiisa uur waad qaadaysaa ayaa laygu dhahay, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiraahday, Suuratu Daariq baan akhriyey kadib markii riyada laygu tusay, uurkiina Ilaahay wuu isiiyey. Ilaahay baa markhaati iiga ah, bay tiri, waxaan sheegayo inay run yihiin, Raxmaanka ayaa markhaati iiga ah, bay tiraahday. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadhaa waxay tiri: "Wallaahi, 3 maalmood ayaan akhriyey Suuratu Daariq." Waxaana waxay tidhaahday bilaabay, bay tiri, waxaana ii bilaabmay waxyaalo la yaab leh oo igu dhacaya ayaan arkayaa. Waxaan ku riyooday jiman, sidoo kale riyo ayaan ku arkay, bay tiri, qofkii aan sababtiisa u akhriyey, aan rabay inaan ogaado, suuradan ayaan ku dhex arkay, bay tiri. Ilaahayow, adaa ii dhammaystiri kara niyadeyda. Si kastoo aan u akhriyo suuradan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ugu caafiyo. Ilaahayna wuu itusiye saameyn badan iyo cajaa'ib badan oo dhacaysa, iyo qofkii weliba aan rajaynaya inuu Ilaahay itusiyo, bay tiro, dhibaatada igu hayay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ku dhaaranayaa," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala ee weyn inaan sanad ka hor ku riyooday suuradan, waxaana ogaaday inay leedahay sir weyn oo cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa markhaati iiga ah, anigana sidii aan ugu riyooday ayaan u fuliyey. Ummadda Islaamkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta," bay tiri gabadhan. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, Faadimo ayaa dhaha gabadhan. Waxay tiri: "Xalay ayaan akhriyey Suuratu Daariq, riyo ayaan ku arkay," bay tiri, "qof wax igu samaynaya," bay tiri, "wax ku samaynaya kabahayga," bay tiri, "qof wax ku samaynaya kabahayga. Dabadeedna waxaan helay," bay tiri, "kabihii oo waa nadiifiyey," bay tiri. Subxaan Allah, wixii aan ku riyooday isla wixiina kabihii waan kasoo saaray, bay tiri. Haday suuraddan waxay tidhaahday waa suuradda baabi'isa sixir kasta. Waxaana hubaa in Ilaahay subxaana watacaala saaxirkii kabahayga geliyey waxa Ilaahay awooddiisa inuu igu tuso, waayo Ilaahay sixirkiiba wuu i tusay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xoogga iyo quwaddaas iskale, bay tidhaahday. Suuraddaana Ilaahay baa subxaana watacaala na siiyey ee aan ka faa'iidaysanay, tiri gabadha walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhaahday: 6 maalmood ka hor ayaan, wuxuu dhahaa, faalooyinkayga ama qoraaladayda aan go'aansaday, aan ku qortay inaan suuraddan bilaabi doono oo suuraddan akhriskeena aan bilaabo. Waxaa jiray, buu dhahay, arrin aad aan uga walwalsanaa oo maskaxdayda mashquuliyey, buu dhahay. Waxaan Alle ka baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala arrinkaas hadduu dhib u yahayna idhaafiyo, hadduu khayr yahayna Ilaahay ii fududeeyo. Maalinkii ugu horreysay ee aan akhriyay, buu dhahay, Suuratu Daariq ayaa riyo ku arkay, buu dhahay. Markaan toosayna riyadii wayba rumowdayba, calaamadihii aan ku riyooday oo dhan way soo baxeen, buu dhahay. Maasha Allah, wayna dhammaatay arrinkii Ilaahay fadligiisa. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale suuraddan qiimaha badan la siiyey ee ka faa'iideysta, ayuu dhahay qofkaasina. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan jeclaa wiil habaryartay ay dhashay." Waxay tiri: "Waa isla sheekaysan jirnay, waan isjeclayn, wuu isoo doonay," bay tiri wiilku. Markii guurkayagii uu soo dhowaaday ayaa khilaaf dhexdayadii ka dhacay, bay tiri. Waan murugooday, waayo waan jeclaa, bay tiri, wiilka. Waxaan raadiyay sabab aan isugu soo laaban karno oo u dhammaystirmi karo guurkayaga. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaanan wiilkii barbaryine inaan Ilaahay xaggiisa u cararo. Waxaan akhrisan jiray Suuratu Daariq, waxaana ku celcelin jiray aayadda dhahaysa: "Innahu calaa rajcihi laqaadir." Ilaahay baa soo celintiisa, soo celinta awooddaas Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Aayaddaas ku celcelin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, muddo yar kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii aqbalay, bay tiri, wuuna ii soo noqday, bay tiri. Maantana reer baan leenahay, bay tiri, oo waan isguursanay. Alxamdulilah, oo guurkayagii wuu dhammaystirmay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aaway walaalihii dhahaayay jacayl baa nahaya oo isoo wici jiray? Ka faa'iideysta suuradan, walaalaha qaaliga. Qisadaana maamo ayaa ka sheekaysay. Maamadan waxay tidhaahday: 10 sano ayaan xanuunsanaa, bay tiri, waan sixranaa, bay tiri, aad baana, waxay tiri, u daalay oo meel kasta cilaaj kasta waan tegay. Alxamdulilah, bacda 10 sano kadib, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isolan siiyey inaan aniga iscilaajiyo. Ruqyooyinka ayaan dhagaha gashan jiray, Qur-aanka ayaan akhrisan jiray, waan ducaysan jiray, waan dikrin jiray. Waxyaalihii iigu cajiibsanaa ee noloshayda soo mara waxaa kamid ahaa, bay tiri, Suuratu Daariq inaan joogteeyey, bay tiri, akhriskeeda biniya Ilaahay inuu sixirka iiga furo, bay tiraahday, haya. Alxamdulilah, markaan Suuratu Daariq aan akhriyo aayaddan ayaan ku celcelin jiray: "In kullu nafsin lamaa calayha xaafid." Aayaddaas ku celcelin jiray, bay tiraahda hooyadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiri hooyadan, inuu Ilaahay igu caafiyey xanuunkii 10-ka sano i hayeyna Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Qisadaana iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxay tiraahday, kala tagnay sawjkaygii, waxaana ogaaday, bay tiraahday, in sixiru tafriiqna loo uu nagu dhacay oo sixiru tafriiqna loo sameeyey. Waxaan akhriyey, bay tiri, Suuratu Daariq in Ilaahay subxaana watacaala isku kaayo soo celiyo. Weliba waxay tiri soo celintaydu way adkeyd oo laba jeero hore ayaan kala tagnay, hal dalqa ayaa noo dhimanay, bay tiri. Waxay tiraahday aad iyo aad bay u adkayd inaan isku soo laabanay, tiri, balse Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cuslayne. Markaan suuraddaas aan akhriyo Ayaan ku celcelin jiray "Inahu calaa rajcihi laqaadir", aayaddaasaan ku celcelin jiray, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii soo celiyey, bay tiri, sawjkaygii, weliba si qurux badan ayaan isugu soo laabanay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi: "Aniga waan xanuunsanaa," buu dhahay. "Waxaan akhrin jiray Suuratu Daariq 10 jeer, oo waxaan ku dari jiray adkaaru sabaax 10 jeerna, adkaarulmasaa ayaan ku dari jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, waan ku guulaystay oo waan ku caafimaaday, buu dhahay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaan ku arkay," bay tiraa, Suuratu Daariq akhriskeeda. Waxay tiraahday: "Awlaad maana dhalin," bay tiraahday, "reer baan lahaa muddo ayaan," waxay tiraahday, "reer lahaa, Ilaahay awlaad ima siin. Waxaana bilaabay inaan Suuratu Daariq akhriyo. Muddo bil ah markaan waday," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey," bay tiraahda, "uur." Waxay tiraahday: "Aniga waxaan samayn jiray," bay tiri, "adkaar subixii, adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa ayaan suuradda ku dari jiray intii awoodeeda, 7 jeer, 10 jeer, 11 jeer, 20 jeer, 40 jeer," ayay dhahayeen walaalaha qaaliga. Walaaluhu, runtii qisaska suuradan aan kasoo arkay waa qisas aad iyo aad u badan, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iideysta suuradan. Waa suurad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cadiim ah. Waa suurad fadligeedu ajarkii Qur'aanka Kariimka ayaad ku helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala kuguma dayacayo Qur'aankii markaad ka dhigato ehelkii Ilaahay oo Ilaahay ugu dhawaato. Runtii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax ka qiimo badan ma jiro. Maanta waxa ugu qiimaha badan oo aan haysano waa kalaamu raxmaan. Marka maasha Allah, suuraddaana weliba ku tadaburkeeda haddaadan aqoon, waa suurad gaaban. Tafsiirkeeda wuu ku jira asagoo af Soomaali ah wuxuu ku jiraa YouTube. Macnihii geyso tafsiirkeeda adoo yaqaano, ku celceli, ku celcelisi, macnihii qalbiyan ayay kuu gelaysaa suuradda markaad macnihii ku tadaburaysa, maaragta, ku celcelinayso, si qalbiyan ay kuu gelaysaa oo u dareemaysaa dareenkaas oo u helaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, shucuurta wanaagsan. Marka maasha Allah, axbaabi, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaanteedii rajeynaya. Aniga waa bilaabay cilaajka. Riyooyin baa arkay gabdho waa hore igu dambeysay oo asxaab ahayn. Runtii waxyaalihii igu cajiibsana waxay ahayd gabar aan muddo dheer aan ismaqal, laakiin asxaab isku weyn aan ahayn. Gabadhaas, axbaabii, muddo badan baa raadinayay. Xataa waa Facebook waa kala hadlay, lambarkeedu iga baxaye, ehelkoodii waan weydiiyey. Gabadha ilaa imay soo jawaabin. Markii aan bilaabay suuradan, gabadhii baan riya ku arkay, weliba annagoo baabuur saaran, aniga, gabadhi iyo gabar geeriyootay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay gabadhaas, usoo duceeya. Iyo waxaa arkay, walaalaha qaaliga ah, wax qof madow, wax madow oo iga nixiyey, anoo gabadhii la socona baa iga hor yimid. Macnihi anoo gabdhihii, gabadhii dhimatay iyo gabadhii kale riyada dhexdeeda anoo la socda gabdhihii oo gaari isla saaranaya xataa oo isla kaftamayno, isla qoslayno, ayaa waxaa naga hor imaanaya gaarigii, macnihii iridkiisa imaanaya wax madow oo aan ka wada naxnay, walaalaha qaaliga. Subxaan Allah, haddii ahayd wax gabadhaasi anaga nagu dhex jiray, Ilaahay subxaana watacaala ha iga saara baa leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, baa riyada ku arkay markaa suuradaa bilaabay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano suuradan akhriskeeda, isku cilaajka, isku daweynteeda. Waana ujeedaan qaababka loo akhristay: adkaaru sabaax masaa ku dar, qiyaamu leylka ku akhriso, subaxii biyo ku tufo iyo galabkii biyo ku tufo, biyaha jirka marsan kadhaa, cab biyaha, ilmahaagii, awlaadaadii iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo faamilkaaga sii. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala ummadda Islaamka oo dhan Allaha caafiyo, Ilaahay xaqa ha lagu sugo, solosiinta khayrka iyo meeshii macnihii shifaagu ku jiro Ilaahay baa garanaya, Allahna solonsiiyo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin wada rajaynayaa. Ka faa'iidaysta. Markaad ka faa'iidaysataan oo ku dawowdaan, ha hilmaaminina, walaalaha qaaliga ah, ha hilmaaminina, walaalaha qaaliga ah. Qof walbe oo walaal ah oo cilmi uusan lahayn iyo maasha Allah baraarujin uusan haysan iga helay halbaa, walaalaha qaaliga ah, aan kaa rabaa ducada. Intaas ha iga hilmaan, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha kalena khayrka usii gudbiya, ha ka faa'iidaystaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.